الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أخياري meel kastoo joogtaan, salaamta islaamka ayaan idinku salaamay. Bacda salaam, salluu cala alxabiib sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Ikhwaani fillah, waa darsigeennii 39aad. Xagga tartiibta kitaabku sheekhu u dhigayna waa kii 45aad. Nusuulu biquba, degitaankii u degay nebigu calayhi salaatu wasalaam Quba iyo masaajidkii uu horreeyey ee waxa weeye islaamku uu dhisay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabtay, hawshii ugu horreysay uu qabtay, ayaynu wax yar dul istaagaynaa. Sheekhu waxa uu ku soo uruurshay afar qodob raximahullah. Qodobka koobaadi, wasala rasuulu sala allahu calayhi wasalam Quba fi lyowmi athaani min rabiici alawal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quba waxa uu gaadhay bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo, waxa weeye yoomkii labaad, taasoo waafaqsan xagga miilaadiga bisha Setembar waxa weeye 30keeda sannadda 622 waa miilaadiga. Wa haadaa haddaba kani awalu taariikhin jadiidin liduhuuri alislaam, waa taariikhdii ugu horreysay ee islaamka dhexdeeda waxa weeye soo muuqatay ama soo ifbaxday bacda alhijrati, hijrada dabadeed, sida waxa weeye sugan. Fa bi haadihi alhijrati, hijradan iyada ah ayaa tamat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dhammaystirantay sunnadii walaalihii ee ambiyada, sunanul ambiyaa ee isaga hortii tegey. Idan maa min nebiyin, nebi ma jiro horta, ilaa uhina licishaarsidii, nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa haddii uu jirana waxaa lagu ihaanaysiiyaa dadkii uu ka dhashay ayaa waxa weeye iska dhex erya ama qixiya, oo waxa weeye waa ay dhibaan. Sababtu maxaa yeelay xaqa iyo baadilka ayaa loolamaya. Sidaa darteed waxa weeye way handadayaan xataa ilaa ay waxa weeye iska dhex eryaan ama ay iska qixiyaan oo waddanka ay ka saaraan. Ambiyada marka in sidaa loo saaro waa sunnaha Allah subxaanahu wa tacaala uu dhigay ee iyaga waxa weeye u yaalla weeyi. Nebi Maxamedna salawaatullaahi wasalaamu calayh sunnadii walaalihii kuwii ka horreeyey tolkood ay mariyeen maanta ayaa waxa weeye u buuxsantoo la mariyey, oo meeshii uu ku dhashay, dadkii uu ka dhashay, beledkii uu waxa weeye yaqiinay iyo dadkii uu yaqiinay uu ka dhex baxay, waxa weeye meel aan u garanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu ansaar u helisa, waxa weeye u gargaarta isagoo hortii dhimata ama u jabta oo isagoo hortii waxa weeye damqata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye nasrigiisa waxa weeye uu ugu nusreeyey. Marka Ibraahim calayhi salaam wa ilaa Ciisa calayhim asalaatu wasalaam, dhammaantood ambiyada saas ayaa loo qixiyey. Marka sunnihii ambiyadii isaga ku horreysay ay mareen maanta ayaa isagana u buuxsantay. Qodobka labaad haddaba, bacda an makatha 13 sana, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu degganaa ama uu nagi ahaa 13 sano oo aad iyo aad isaga korkiisa cidhiidhi uu ku soo dhaafshay ama mudayiqan calayhi lagu dhibayey ama lagu cidhiidhiyey Maka dhexdeeda, oo mamnuucan min alhijri biddacwa, min aljahri biddacwa, dacwadda in kor loo qaado Oo lagu jahriyo ay ka hor istaageen, ay ka manciyeen. Maanta ayuu jaanis u helay. Allah subxaanahu wa tacaala uu jaanis nebigiisa u siiyey, ummad isagoo oggolna Ilaahay uu u dooray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah ayuu 13 sano Maka dhexdeeda uu u taagnaa, weliba inta badanna sir ay ku socotay. Dabeetana qodobka saddexaad, waqad aqaama, waxa uu nagi ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Quba 22 leyla, waxa weeye 22 habeen ayuu deganaa ama uu u hoyday, u dhaxay Quba. Sidaa darteed asxaabtiisa dhexdeeda ayuu joogay intaa, oo muhaajiriin Maka ka hijrootay iyo ree ansaarba waxa weeye lahaa. Waxay ka koobnaayeen saxaabadaasi min almuhaajiriina waalansaar. Aaminan mutma'inan, nabadgelyo iyo xasilooni ayuu waxa weeye dhowr iyo labaatankaa habeen uu 22-kaa habeen iyo maalmood uu ku deganaa Quba. Nebigu haddaba camalkii ugu horreeyey uu bilaabo waa Beytullaahi inuu dhiso. 22-kaa habeen ama maalmood. Qodobka afraad wuxuu inoogu caddaynayaa in masaajidka muddadaa kooban lagu dhisay. Masaajidka Quba awalu masjidin buu ahaa, masaajidkii ugu horreeyey ee islaamku ay dhisaan. Quba ayaa laga dhisay. Wasafaahu Allaahu biannahu masjidun, waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala masaajidkan ku sifeeyey inuu yahay masaajid seeskiisa iyo gundhigiisa lagu dhigay Ilaahay cabsidiisa. Sidaa darteed munaafiqiintu markaa iyana intan kumay hadhina, way isbahaysteen. Masaajid baan dhisaynaa bay yidhaahdeen, lagu shirqoolo masaajidkan didkiisa ka soo hor jeeda. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu dareensiiyey ama waa uu ogeysiiyey si aanu ugu kadsoomin. Iyagu shirqool ayay rabeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam u muujiyaan inay masjid dhisayaan, dabeetana ay waxa weeye kii lagu shirqooli lahaa ama waxa weeye dhagarta islaamka lagu maleegi lahaa ay isaga dhexdiisa ku tashan lahaayeen. Balse Allah baa ogeysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, masaajidkaas waa la gubay. Sababtu maxaa yeelay munaafiqiin baa asaaskiisa lahayd, seeskiisuna Ilaahay cabsidiisa ma ku dhisnayn oo been ayay ka sheegeen. Allah subxaanahu wa tacaala markaa waxa uu og yahay addoommo waxay samaynayaan iyo waxay samayn doonaan iyo waxay sameeyeen intaba. Sidaa darteed nebiga lagama qarin salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh. Marka camalka Ilaahay dartii loola jeedaayey mar kastaba waa baaqi. Sidaa awgeed waxaa aad iyo aad u qurux badan in niyada la wanaajiyo, wixii la qabanayo Ilaahay dartii loo qabto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaga yeelo kuwa liwajhi illaahi khayr u qabta, wixii xunna liwajhi illaahi uga taga. Waayo labada jeeraba ajir iyo xasanaad baad ku helaysaa inaad wanaag wanaag lagugu abaaliyo haddii niyadaadu ay khaalisan liwajhi illaahi ay tahay, xumaan aad ka tagtayna in lagugu abaaliyo wanaag Ilaahay xaggiisa. Ilaahay caadilnimadiisa ayay ka mid tahay taasi. Marka ikhwaanii fillaah, masaajidda oo la dhisay in la iskugu faano ayaa waxa weeyi daran oo baasle mooye, waa camalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo waxa weeye Ilaahay dheef iyo nasiib uu ku siiyey qofkii masaajid dhisa. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: man banaa lilaahi beytan bana allaahu lahu fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii gurigiisa u dhisa, bilcagsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u dhisa isagana guri jannada dhexdeeda ku yaal. Marka waxa weeyi aqoon laguma helo, mayane waxa weeyi magac iyo wax laguma helo, balse Ilaahay cadiyaduu bixiyo weeye. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxa aan ka qaadanaynaa in waxa weeyi Qofkii masaajid dhisa, Ilaahay bilcagsigiisa uu guri jannada ku yaallo uga dhisayo. Wakadaalika inay tahay shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabtay inuu Ilaahay dheef ku siiyey qofkii waxa weeye Ilaahay waafajiyo. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayra aljazaa. Ha la ogaado oo Ilaahay dartiina ha loo ogaado. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.